Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka aan inii hayna. Maantana waxaa ka mid a taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilalkii laga qaaday ayaa lagu bedelay. Waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Coday, waa mahadsan tahay. Labada nin oo xilka laga kala qaaday, mid waxaa la yidhaahdaa Odawaa, ninka kalena waa taliyihii ciidamada lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaana lagu kala bedelay laba nin oo aada macnaha u culculus. Waxaana la sheegayaa Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa lagu bedelay Jenaraal Odawaa. Waxaa kaloo asagana xilkii laga qaaday Biixi oo waxaa lagu bedelay Axmed Aadan oo asaguna reegada ah, islamarkaana isku beel ay yihiin ninka hadda xilka laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, asagana Biixi. Marka labada taliya in xilka laga qaaday muddooyinkii lasoo dhaafo waa la filayay in Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisa ay ku jirtay, laakiin dee golaha wasiirada ayaa loo soo maray. Waxaana la sheegayaa in wasiir gaashaandhigga uu soo jeedin sameeyey, islamarkaana labada taliya xilalka laga kala qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sana ayay la shaqeeyeen raggaani, ayagoo raggaani muddo fara badan la soo shaqeeyay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hogaaminayay. Waxaana la sheegayaa inay rag aada u culus oo wax badan kasoo qabtay ciidamada Soomaaliyeed inay yihiin. Marka hadda wixii ka dambeeya labadoodaba xilkii waa laga qaaday. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ku dhamaatay 2019-kii ee Jenaraal Odawaa xilka uu qabtay. Muddo 4 sano ka badan ayuuna xilkaas hayaa. Waxaana la sheegayaa in hadda uu ka noqday howlgab, sababtoo in mar kale loo magacaabo waa laga yaabaa haddii macnaha Odawaa uu soo laabtay, laakiin hadda meesha uu ka baxay Maxamed Tahliil Biixin meesha uu ka baxay. Wararka suuqa la isla dhex marayna in xilka laga qaadi doono ayay ahayd, waana laga qaaday, ayadoo dadka Soomaaliyeedna arrintaas ay leeyihiin nabad iyo nolol ayaa halkaas meesha ka baxday.
Cabdifataax, oo aad baad u mahadsan tahay. Taliyo Odawaa wuxuu ahaa nin dhalinyaraayo aada u firaan fircoon oo in badan shaqooyin badan soo qabtay. Waad arki jirtay inuu furimaha tegi jiray ciidanka khawaarijda la dagaalami jiray ama ururka Al-Shabaab. Maxaa lagu beegsaday baad u malayn xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi horta madmadow ayaa soo kala dhexgala sida wararka nagu soo gaarayaan. Dowladda Xasan Maxamuud ee Dhama Jadiid waxay aaminsan tahay in taliya Odawaa oo maamulka hore la shaqeynayay, islamarkaana hadda uu hagardaaminayo dagaalada ka jira Soomaaliya laguna dagaalamayo Shabaabka. Waxaa ka mid ah arrimaha lagu eedeeyay dagaalkii Wabxa lagu qaaday oo kaleeto in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ciidamada uu kasoo saaray, isagoo sheegay in maxaa la yidhaha xeelad dagaal ay tahay. Waxaa kaloo jirta in Masagawa had kor ciidamo qabsada uu kasoo saaray, mar labaad ay dib u qabsadeen Shabaabka. Galcad sidoo kale in lagu laayay taliyayaashii ciidamada oo kamid ahaa taliyihii ku-xigeenkii Danab ee ninka lagu magacaabo Xasan Tuure, oo asaguna ciidamada qayb kamid inta la fasaxay qaybta kale la laayay. Waxaa kaloo kamid ah Budbud weerarkii ciidamada lagu qaaday oo la sheegay in Odawaa uu ciidamada iska kala fasaxay, islamarkaana ciidamo yar halkaas kusoo haray dagaal aad u qarar la galeen. Maxaa la yar sheegay laba nin oo xildhibaana oo muhiim ahna ay halkaas ku sigteen in lagu dilo, oo kale ahaa xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaan Jacfar oo ciidamada hogaaminaya. Marka waxay leeyihiin madmadow fara badan asoo kala dhex galay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, inkastoo ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi oosan asagu wax shaki ah jagadiisa aysan gelin, laakiin maamulka hore rag la shaqeynayay waxay dhici karto inay ku hagaardaameeyaan ayaa laleeyahay. Saas ayaana xilka looga bedelay. Marka isbedelka yimiday arrintaas waa laleeyahay maamul markuu xil qabtana waxaa mar walba way dhacdaa in xilka laga bedelo. Marka coday waa iska caadi, xilkuna waa wareegto. Raggaasna way soo shaqeeyeen, muddo fara badan ayay xilkan ku guda jireen, ayagoo ugu dambeyntiina xilalkii laga kala qaaday.
Gooniow, ninkan la dhaho Odawaa haddaan kusii soconno, wuxuu ahaa nin lagu eedeyn jiray inuu ahaa ururka kooxdii hore ee Nabad iyo Noolal. Markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay lalahaa durba waa laga qaadi doonaa, waa la bedeli doonaa, Damjadiid waxay keensan doontaa nin ayaga u dhadhow. Ma laga yaabaa in uu loo sababeeyey ama uu dhibka kasoo gaaray arrintaas?
Walaa horta ninkani xilka muddo badan ayuu hayay, hal sano ka badan ayuu hadda Xasan Maxamuud la shaqeynaya. Arrintii loo malaynayana meesha way ka baxday, si gooniyana looma beegsan. Ninka hadda lagu bedelo isku beel ayay yihiin, oo ninkani Ibraahim Sheekh Muxiidiin Sheekh Cadow waa nin caan ka ah. Waxaa waaye taliyihii guutada 60aad ee ciidamada madaxtooyada Soomaaliyeed ee Koofi Guduuda loo yaqaano ayuu ahaa. Marna wuxuu soo noqday agaasimaha habmaamuuska ee madaxweyne Xasan Maxamuud xilligii hore oo Xasan Maxamuud oo markaas madaxweyne ahaa. Marka in hadda si deg dega loo beegsaday sidii loo malaynayo maysan dhicin. Haddana sanad ka bacdi ayay ku kala tageen. Waxaana la sheegayaa in dagaalka Shabaab oo wejiga labaad ay qayb ka tahay in taliyaasha ciidamada la bedelo, si markaasi taliyaasha markay meesha ku dahaan in xilka laga qaado waa qasab. Laakiin dee mar walbaba waxaa waaye dowladda Xasan Maxamuud oo hogaamiyo in xilalka dad fara badan laga bedelo, wasiiro hadday noqoto, xildhibaan maxaa la yihahdaa, hadday noqoto taliyaasha ciidamada, isbedelka waa lagu yaqaanaa. Xijaar ayaa xilka laga qaaday oo aan xasuusanaa. Marka hadda waxaa malaysaa in nabad iyo nolol meesha ay ka baxday. Caliyare Cali ayaa meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay labadii taliya ee hadda ugu Dambeysay nabad nolol ahaa Maxamed Tahliil Biixi iyo Odowaa Yuusuf Raage, ayaguna meesha ay ka baxeen. Marka arrintani waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, Dhama Jadiid iyo maamulkiisa ayaa hadda meesha isugu soo haray. Ayaga ayaa isku tashanayo go-aanka iyo cilad walba iyo eed walba hadda dhacdana ayagaa yeelan doono. Hadday guul gaaraan ayagaa yeelan doonaan coday.
Gooni, taliya Biixi wuxuu ahaa nin rugcadaa ah oo waayeel ah oo yaqaana arrimaha ciidamada. Soo ma fiicnayn ninkaa la dhaho Biixi in jagada kor loogu sii qaado oo aan la bedelin? Sababtoo ah ciidanku wuxuu u baahan yahay nin waaye araga oo yaqaana arrimaha ciidanka. Waad arkaysay isagoo waayeela inuu duurka baryahayay oo dhaxanta iyo qabowga uu ciidanka la lugeynhayay oo duurka baryahayay gobolka Galguduud inuu dhex qaadahayay iyo meelihii furimada ciidanka ay yihiin. Ninkaasoo ma fiicnayn in xilkaa loo daayo, sababtoo nin muhiim u ahaa?
Way fiicnaan lahayd xilka in loo daayo oo asagu shaqo badan ayuu qabtay. Taliyaha ciidamada lugta muddo fara badan ayuuna soo shaqeynayay. Marka wax qaladaad oo hadda dembi ah ama kiis ah ama eed loo haayo ma jirto, laakiin de waxaan isbedel waaye, isbedelkuna uu ku dhacay. Laakiin Maxamed Tahliil Biixi waa nin waaye araga, muddo fara badanna xilka soo hayay. Inkastoo qalad oo galay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo yahay in sarreeyegaas laga dhigay Odowaa Yuusuf Raage, laakiin aan laga dhigin sarreeyegaas ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi, iyadoo la rabay maadaama ninka nin waaye araga oo yahay in asagana laga dhigo sarreeyegaas. Sarreeyegaas micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya ciidamada ninka ugu sarreeya, darajada ugu sarreysa ayuu ka gaaray. Soomaaliyana sarreeyegaasna wuxuu maamuli karaa ilaa 10,000 oo ciidan ah, halka sarreeye guud oo ka maamuli karo wax 10,000 ka yar ama 9,000 ka yar. Marka darajadaasi la gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Odowaa, asagana taliya Biixi in la gaarsiiyey ayay ahayd, laakiin fursadaas muusan helin. Marka Xasan Maxamuud xashe ayuu halkaas ku sameeyey leeyihiin, laakiin wax dhibaataa male. Ninkan muddo fara badan ayuu soo shaqeynayay. Darajada ciidankana waa darajo la gaaro oo xilka in lasaga dhawaaqa ma aha. Ugu dambeyntiina guul ayaa laga gaaray. Wax badanna raggan way soo qabteen, wayna ku ammaanan yihiin heerka ay ka gaareen ciidamada iyo waxqabadkooda iyo dadaalkii faraha badnaa ay usoo sameeyeen, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Laakiin xilku waa iska wareegto. Mar haddii xilka laga qaadana wax dhibaata iyo wax eedana ma lahan. Mar walbana way dhacdaa. Rag fara badan oo Indho Qarshe oo kamid yahay, saraakiil fara badan ayaa waqtiga Maxamed Abdullahi Farmaajo xilalka laga qaaday. Marka xilku waa wareegto, waxaa laga yaabaa asagoo sanad joogin in xil kale loo magacaabo. Wararka qaarna waxay sheegayaan labadan in meel kale loo magacaabi karo oo isla markaan Madaxweyne Xasan Maxamuud oo qorsheynayo in jagooyin kale uu magacaabo. Marka waxba problem kuma dhisno codayow, in xilalka laga qaadana wax dhiba ma keenayso, waana rag halgamayaal ah, howshoodana way sii wadan doonaan inkastoo hadda xilalkii ugu sarreeya laga qaaday.
Cabdifataax oo aan kaa dhexgale, taliya Biixi wuxuu ahaa nin kasoo jeeda gobolka Gedo. Waad ogeyd baryahan inay ka taagnayd gobolka Gedo shiqaaqo. Taliya Biixina waxaa laleeyahay asbaab ka socota Jubbaland ayaa lagu bedelay oo ninkan lagu keenay Axmed Madoobe iyo Kismaayo maamulkeeda. Reegadana waad ogeyd inay baryahan oo dhan abaabul ku jireen, Xasan Sheekh Maxamuud af xumeynayeen ama caayahayeen, inay gees isku buusahayeen. Soo ma dhici karto meeshaas inay dulduleelo kaga imaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse?
Wallahi horta hadda ninka lagu bedelay isku reer ayay yihiin oo hadda wax dhibaataa ma leh. Odawaa ninka lagu bedelana waa isku reer, ninka Biixi lagu bedelana waa Biixi isku reer yihiin. Marka arrintan gobolka Gedo si guud ayay u qaldan tahay. Waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa kamid ah in Axmed Madoobe ay hoos tagaan. Wax walba dhacdana arrintaas way diidan yihiin. Doodishe oo ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku taageeray reer Gedo inay hore usii socdaan ayna ka hor yimaadaan maamulka Axmedoobe. Kulanajiis oo kale ayaa ku taageeray. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu dhaqaale ku bixinayo gobolka Gedo, laakiin taliya Biixi marna kamuusan hadlin xaaladda gobolka Gedo, loona malaymaayo in Xasan Maxamuud uu u beegsaday in gobolka Gedo xaaladda ka taagan, sababtoo xaaladda gobolka Gedo ka taagan rag kaloo fara badan ayaa faraha kula jiro oo Kulanajiis kamid yahay, Fahad Yaasiin oo kamid yahay, Barre Hiiraale oo ciidan wato hadda Doolow ku sugan oo kamid yahay. Marka arrintaani saameyn ma lahan xilka qaadistooda raggan xilka laga qaaday iyo arrinta gobol Gedo iskuma xirno, codow shaqana iskuma lahan, laakiin de waqtigooda ayaa meesha ku ekaa, saas ayaana xilalka looga kala qaaday. Waxaan dhihi karnaa marka in hore u socda, xilkuna waa wareegto, beri ka maalin ayuu kusoo mari doonaa, waqtigiinana waa soo qaadateen, saas ayayna ku wanaagsan tahay, waxba culeysana ma keeni doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kordha taliyayaasha la bedelay iyo wararka Soomaaliya ee cusub, waad mahadsantihiin.